Sidaa waay, waan iska xanuunsanaya anaa dambe ma daranayo. Markaa sharciga helay ma dhiman rabaa, ma aqaan. Hadda nolol ii bilaabatay, ii soo duceeya. Mustaqbal iyo nolol baa hadda ii bilowdee iyo inaa waalidkii soo wado ma darata. Maasha Allah, maalintii oo sawirka oo faraha aan dhiganayana waa idiin soo duubi doonaa oo sawir qaaqaadan.
Waa barankii iyo barankii waa idma dhihin. Dhegaysta hadda marka waxaa idin hayaa marka dadka horta oo aan daawano taasi waa ka hadlaa qodobka, laakiin okay, waxaa idin hayaa marka hadda sheekada uurka codka ay ku bilaabata daartaana waa idin wada shida codka oo dhan, musalsalka oo dhan baan idin hayaa. Suudaan wax ka dhaca ma jiraan, waa been. Ma Suudaana inta ku taalla? Hadda waxaan ma taqaannaa Ilaahay kuma samadiy idin bilaabaa codadka sirta ahay. Marka codadka sirta ahay laga duubay yaan idin bilaabayaa. Dhegeysta, waxaan qurunka ah ee ummadda dhibay ee gabdhaha fasahaadinaya ee wiilasha fasahaadinaya warkooda ayaan idin bilaabaa. Dhegeysta marka, xabad xabad u dhegeysta dhaqan xumadan iyo qurunkaan dhegeysta marka.
Adiga hadee abow, adiga kalsooni daradaas kugu jirto, adiga hadee firi abow, adiga hadee kalsooni daradaas kugu jirto, adiga hadee kalsooni daradaas kugu jirto, Farxaano, aniga waa ku dhaafaa, ma fahante? Haddaa saas jeclaysatay waan ku dhaafayaa. Aniga wiil walaaltayaa tahay. Habeentii aa Farta Xaaji isla socoteen oo aa habeentii Farta Xaaji aa iisoo wadaysay, horta Farta Xaaji intay imaanin ka hor adi iyo wiilka kale Cabdiqani aa ii imaadeen. Markaasaa ani kaa helay. Qofta biniaadankan waa laga heli karaa, waayo waxaa tahay wiil qurux badan, aadaa kaaga helay. Laakiin dhib ma lahan, saa u jeed kuma qanacsanid inaa xiriir ila qabato, waayo waxaa leedahay inaa igu ciyaartaa ka baqaaya, nin talaataa inaa ila shukaansato ka baqaaya. Qofta biniaadankan hadduu rabin qiil markuu waayo iyo inuu maaragtay kuu marmarsiyoodo. Marka aboo, dhib ma lahan, ani haddaa i rabin oo wax ila qabanaynin oo maaragtay iskuma taa qasbayay. Mida kale, maxaa keenaya inaan taa balaariyo, inaa iga balaarisaa ta baqaa martaa leedahay? Maxaa keenaya inaan taa balaariyo? Because adiga haddaa inta qol soo furato, live soo furato, ay iga balaariso, anna waan taa balaarinayaa. Laakiin haddaa adiga lacala xataa haddaa isfahmi weyno, banaantaas iga marto, saa banaantaas iiga martaa taaga mari lahaa. Laakiin hadda waxaaba ta horeysaba ani adi haddaa dee ani waa taa helaa ku dhahay, adigana dee hadal wanaagsan ima dhahoosid, wixiina ilama qabanaysid oo ima daryeeloosid. Marka abow, dhib ma lahan, aniga dareentayga dibaa u noqsanayaa, dhib ma lahan. Adoo toos markuu raba ii dhahaaba kuu roon intaa marmarsiyo iyo hadhow inaa iga balaarisaa ta baqaaya iyo nin talaata maseera intaana idhihinbo inaa toos iigu sheegto istaahili, ani waxba kulama qabanayo inaa idhahdo ayaaba kuu roonbo, ma fahanta? Dhib mala laakiin.
Okay, haddaba sheekada codka uurka halkaanay ka bilaaban doontaa. Uurka waa imaan doonaa. Sheekada codadka ma wadnaa mise waa joojinaa? Boola u dhiga. Fiiri, waxaan kaa sheegayna factis waay, waa macsi, waa xaaraan, waa nijaas. Naag maalin kasta nin kastaba dhahaysa adaan ku rabaa, waxay dhiirigelinaysaa gabdhaha Soomaalida in shuubooyin wada noqdaan. Mana dhici karto taas, qof taageeri karta male. Naag nin maanta hore ka daba laalaada, kan waa ku rabaa, kanna waa ku rabaa, adna waa ku rabaa, kan luuqa u gal, kan luuqa u gal, maxay faafinaysaa? Maxay wadaa? What's the problem? What's the point? Okay, boolaan dhigaa, suga. Qosolka cododka wad, ooyinta jooji. Qosolka cododka ha la wado, ooyinta ha la joojiyo. Dumarka waxay dumarka mashruuc meesha joogta, dumar xayd, dumarka xayd. Ma naagtas balaqbalaqinaysa maanta hore ka sheekeynaysa wax iswasay balaayo xaaraan iyo nijaas iyo uur iyo qurun aad taageeraysid. War qof la joojiyaa malne, waxa qurunka ummadda ka qabta. Dadki intay jibiye noqdeen Yay fuyuus waxay ku raadsanayaan naag bahalkeeda ka sheekaynayso. Ay fuyuus ku raadsanayaan. Haye. Macsi iyo qurn aa la faafinaya oo fuyuus lagu raadsanayaa. Haye. Dadku sharafkii iyo cisigii iyo diintii iyo dhaqankii waxay siisanayaan macsi iyo fuyuus bay siisanayaanba. In macsi la sameeyo oo fuyuus la raadsado fuyuus. Waxaa maqle aniga 5000 baa i daawata maanta, 3000 baa i daawatay, 1000 baan soo gaara daawashada. Haye, Soomaaliya waxaa weye ogaada, adduunku waa iska gebagebo, dadku aakhiray u socdaan. Waa mahadsantiin, waa sii wadaa codadka oo codayseen, codadka la joojimaa waa wadaa, waa shida, waa shida. Laakiin hordhacan aan ka hormarsanaya isku aan horta fiqsiste. Wallaahi oo billahi tallaahi adduunka xumaaday. Wallaahi oo billahi tallaahi yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man atallaahi biqalbi saliim sugayso. Wallaahi oo billahi oo tallaahi adduunyada maanta way xumaatay. Adduunka maanta aan joogno waa halis. Haddaada Ilaahay ka baqin cuquubo xun baa kugu dhacaysa. Haa, haddii hadda xalay ida wax yaroo xanuunaa ku dhac, isbitaalkaa dhigay, isbitaalkaa dhigay markiiba. Haddii gowskan ku xanuuno, seexamaysid, gowska ay xanuunaya. Haye, markaa caafimaad qabto, markaa caafimaad qabto Ilaahay ka baq. Markaa caafimaad qabto macsida jooji. Markaa caafimaad qabto xaaraanta jooji. Markaa caafimaad qabto cayda jooji. Markaa caafimaad qabto salaada duko. Markaa caafimaad qabto ela bax sadaqada. Markaa caafimaad qabto mataqaana Ilaahay ka baq. Ha, markaa caafimaad qabto, markaa caafimaadkaaga aweyso ha ooyin. Codka waa lagu celinaa, kusoo celinayo, waana shida codka waa wada shidayaa ilaa saddex cod aan saddex cod aan shidaya, saddex aan shidaya, saddex. Ninkaasay ka bilaabatay. Hadda haddii la yidhaahdo Farta Xaaji goormay timid ayada Jarmalka, taas waan socod badana, goormay u timid, goormay timid Farta Xaaji? Markay imaanaysa ka bilaabana sheekada oo uurka. Goormay timid Farta Xaaji? Waayahay, codka u soo laabanaya codka. Arrin baan rabaa inaan kala hadlo. TikToka markaynu joogno, TikToka marka hore suu ahaa iyo hadda siduu yahay wax weyn baa u dhexeeya. TikToka siduu ahaan jiray iyo hadda siduu yahay. Laakiin TikTok ayaa ku nool ma taqaannaa? TikTok dad sheeqyaalaha joogaan, dad aqoon-yahanaha joogaan, waxaase ku badan dadka shuubooyinka iyo alkulistayaasha ku badan, dadka dhiman dhimankaa ku badan TikToka. Ninka iskala hadlo wuxuu ku dhahay dadka waalwaalana u sameeyey meesha. Marka waa inaan dul qaadana, annagaa soo galna meelaha dadka waalwaalan. Dhegaysta, qof baa Ilaahay kuma samadiidee finaanada soo qaadanaya, meel soo fadhiisana, wuxuu leeyahay anigu laandheere ibnu laandheere, laandheere laandheere dhalan ahay. Gurigiisa saas ma dhihi karo, saas ma dhihi karo. Meesha uu fadhiyo mididaa ma nuuxi karo kaamirada intuu ku aadan yahay uu fadhiyaa. Maxaa yeelay qofkan 10 sano ayuu gurigan degan yahay, waa guri dowladda ay bixiso, ceyr buu qaataa, dhalla qamriyuu ku cabbaa, sharci ma haysto. Ma fahamtay? Lacag yaroo ceyraha la siiyaa, meel uu ku aadiyay male, inta musqusha waaye, inta sariirta jiifka waaye, qolkaas yaruu fadhiyaa 10 sannadood oo halkaa ku gaajoonayaa, 10 sano halkaas oo ku bilaa sharci ku yahay. Wuu faanaa marka laandheere ibnu laandheere ay kaadida cabah oo geesi geesi dhala ah oo gaangistara gaangistar baa la xeebay. Xitaa maqlay kii habartaan qabay oo kii habartaan watma qabee oo maanta dhahay ana gaangistaran ah. Gaangistarnimo horta waa la ceebeeyey, tii gaangistarnimo ahayd waa la ceebeeyey. Kii yaa maanta wuxuu dhahaa maskiinkii gaangistar gaangistar dhalana. Gaangistarka waa uu noqdaba waa ka tanaasulna gaangistarnimo, annaga kuma jirnaba shaqadaas. Dhegayso marka, qofka halkaas aanan weligii Yeelan ilmo lahayn, 10 sano bilaa sharci ah, hal qol degan, dowladda waxyar siiso, meelaha wuxuu ka helay TikToka qabri ku caba aa wuxuu ku dhahayaa: "Aniga gangster gangster dhalay baa nahay." Ha, laandheer haddoo jira ibnu laandheer waa aniga. Waayo waa yeelnay nin iyo naag joodar dhinac ka dhammaaday ku wada jiifo, xaaraan isku cunaya. Nin iyo naag waxaa waa joodar dhinac ka dhammaaday oo dhinac ka baloolay, ku wada jiifo, rootis marsa cunaya. Waxaan ku daawanaynaa 50,000, 40,000, 30,000, 20,000. Aan dhegeysanayna maxay sheegeen. Waa dad hadda nolosha ka dhacay oo joodar xitaa gada waayey. Waa dhegaysanaynaa ciyaar suuqnimadooda. Maxay ku wada hadlaayaan? Maxay sheegeen baan leenahay. Haa, dhegtaan u dhigaynaa. Waxay yidhaahdeen annaga handicap maahiyaan dhihi kara marka annaga lafta handicap yaanaa mugta. Okay, qof inta shiiday Maraykan ku shiiday, waxba aan haysan, gurigii laga saaray, dad islaami dulsaar ku ah, noloshii ka dhacday, wejigii soo noqda aragta aad naxayso, gaajaysan, aad soo fadhiisanaysa meel. Aniga hebel hebel ayaan libaaxyo u diray, aniga lawyer baan $50,000 siiyey. Markaasaa haye waa dhegaysanahaa. Aniga balaayaa iga dhacday, gaaskaan cabaa. Haye, indhaha markaad fiiriso qofkaas, wallaahi ilinaa ku taagan, biyo biyaa ku taagan, biyo biyo indhaheeda ilinaa ku taagan. Waxay ilinta ugu taagantay yaa fahmay? Maxaa idin sheega haddaba? Waxay indhaha ilinta ugu taagantahay idin sheegayaa. Lacagtaan Baybalka ugu diri jiraan ka goostay, lacagtii aan Baybalka ku sii jiray. Oy hebel heblaay hebelaa soo gashay, libaaxaya bug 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 bug, dhug dhug dhug, waa soo gashay, waa soo gashay, waa cabsi cabsi. Libaaxyadii yaan goostay. Markaan libaaxyadii goostay, waxaa la aaminsan yahay inaan gabdho kale ku xirmay marka, oo tiim kale aan yeeshay, oon kuwaa lacagaha siiyo oo wax kasta ay sameeyaan aan la aaminsan. Waa la masiirsan yahay marka. Noloshiyaa laga dhaca marka, sidii baluud iyo baalo istimcaalayay, noloshiyaa laga dhacay, waa la isbedelay, wejigii higis buu yeeshay. Markaasaa lasoo fadhiistay. Haa haa, libaaxyaan u diri jiray. Haddaa libaaxya diri jirtay, hadda maa dirtid? Haddaa adiga wax haysato ee runtaa tahay oo libaaxya aad diri karto, hadda adeer macayaa gacanta kugu dhegan, hadda maa dirtid oo haysato? Hadda cabbayso aan ku aragno. Hadduusan Baybalka Daahir Calasow ahayn lacag ka baxaysay, lacagtaa diraysay, hadda dir. Xaa ummadda been ugu sheegay? Ummadda maxaa u xagxaganaya? Qof kasta aad ula yuuse inaan meel fadhiisato xumo jamiis leh aa caytata, yaa uga qaaday cay? Yaa ku yaqaana? Who cares you? Not money. Lacag ma jirto. Xoolaha anaa lahaa, anaa jirta lacagteeda. Haye, haddaa adigu wax haysato, Allah kuu barakay wax haysatee, waxa aa haysata dir, ummadda ha arkaane. Maalintaan aniga ku tuuray kadib maxaa u noqotay GB? Maxaa lagu waayey magacaaga iyo muuqaaga? Maxaa loo waayey? Haye, waxa aad sheegayso haysta, maa guri ku karaysatid oo nolol fiican samaysatid? Hay, simbal runtaas waay. Annagu cidna uma xeerino, cidna kama baqno. Xoolaha anaa iska leh, sacadaan lahayn, Soomaali kalaan lahayn. Anaa shalay ku maalgelinaya, anaa ku soo saaraya, anaa kuu ogola inaan laan dheerayso, anaa level 40 ku gaarsiiyey, kadibna anaa fiilooyin kaa jara markaan ku arkay asmaalis. Kumana caayin, kumana caayo, kumana cadaabayo. Xoolahayga anaa iska leh. Xoolo tacbo, shaqo tag. Land of opportunity aad joogtaa, maxaa meel la wareegsan oo guryaha lala jiiftaa? Shaqo tag, mustaqbal samayso, soo simba. Ha, intaasaa uga baxaya. Waayaha codkaan ku celinayaa, dhegaysta shukaansiga ahaa. Codkan waa codka ka bilaabanaya soo siina waa timi. Dadka xanta jecla, dadka xanta jecel kor la soo saaro, dadka xanta jecel kor la soo saaro, dadka xanta jecel kor la soo saaro. Tiim xanku nool kor imaada.
Ilaahay uu kuu gargaaraayo buu yiri, mise gadacgadac wasaas kuugu tuuraa.
Maxaa aragtay, walaalay?
Maya, xantii iyo anigiiba waa isku soo beegsannayba.
May, waxaan ka yaaba mataqaanaa qofa TikTok maarata markaad dhegaysato qosolaa u dhimane. Qof wax haysta, qof xoole heli kara, dhegeyso, qof xoole heli kara maa fariido ka dhaca 4800?
Isballaari, isballaari.
Qof heli kara maa fariido dhaca?
Maya.
Ilmo xuriya, ilmo maskiin muu dhaca? Qof baa inta soo fadhiista wuxuu leeyahay aniga oo libaaxyaan diri jira. Haddaa libaaxay diri jirta, hadda labada gacmood kaga dhigan.
Adkaata oo fogaata waa la abti, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Qofkii wax diri jiray oo halkaan laandheere ka ah, ani miya hadda gacmaha haya mu wax diro? Waxaa ka xishoone odagii wuu ii roonaa ee wiig kasta $5,000 uu sii jiray, 5,000 uu iga xirtay, ee mataqaanaa bil kasta uu lacag iisoo diri jiray, marmar buu 10,000 akoonku shubi jiro, dhihi jiray ku laandheeray oo qabiil ku difaac. Wixii waa goostay. Ee coda hadda haya oo la weydiiyaha lacagta xagee kaa soo gashaa intaa la eg. Wallahi coda haya. Waxaan nacaa inaan share out sameeyo, codkas waa shidi karaan oo la iisoo doolile iisoo shub.
Daar Calasow, codadkaasaaban u nimidba caawa, codadkaasaan sii deynaysaa si toos.
Okay, waxaan rabaa marka hadda inaan dhegeysiiyo gabadhan oo carablay. Carablay ma nimankoo dhan bay wada jeceshaa mise nin bay jecesha mise nin kastay u calaacashaa say ninkaa ugu ooyeyso? Caddayntiida baan ii hayaa. Uurka sheekadiisa meeshay ka bilaabatay ilaa codadka meeshay ku dhammaataan hayaa oo musalsal ah oo taxana ahaan hayaa. Maanta ma maqlaysa inay Cabdillahi Diblayso haga dhaco? Because she knows.
Waa joogay.
Because she knows inaan aniga hayo.
Hadda awow, annagu sirtaasaa rabnaa musalsalka aduun baaba ka daba tegay, meeshaa ka daba gasha baa garan laana annaga.
Aniga xariif baan ahay.
Wasaabyadii baa u daaratay.
Aniga xariif baan ahay.
Sida Ilaahay loogu duceysaa, Daahirna looga duceystaa.
Ani weliba waxbaa hadda xirxirinaya, waxbaan xirxirinaya ka khatara. Aniga waxyaaba khataraan ahay. Aniga fiiri, ma aragteen dad iga oynaayo meelaha ku shiraayo?
Weli shalaq walaq maku soo gaartay, Daar Calasow? Shalaq walaq maku soo gaartay?
Aniga inta inaan ka caytamo waxaan ka jeclaa qofka inaan intaan daba galo aan gacanta halkaas ka gooyo, kow aan ka siiyo. Dad waxaa aragteen soo maaha oo iga bannaan baxaayo, hadlaaya maanta dhan aamusayn, dadkaas dharbaaxyo xunaan ku dhiftay. Wallahi rumaysta, qof kastoo soo baar dadka aniga haqa qayliyaano, laakiin si xunaan u dhiftaa, qanjarufo xunaan ku dhifanaa, kadibna waa ka aamusaa. Qofka ma seexanayo, ma harsanaayo, ma hargalaayo. Hadduu arko jirka dhanaa gubanaayo, laannuha waa ka dhaansaday. Waxaan kaloo sameeya ciyaar suuqnimo. Dadka aslee maaragtay waa iimaan daran yihiin, lacag fiicanaa.
Fideoga maku soo gaaray, Daar Calasow, oo wareegaya oo Khadiija Mulla iyo taagsadii gabadha ee leedahay faamilku terrorist xataa u geliyay?
Waxaas waa iska qof lacag yar xoolaan sii jira isaga baahanta.
Qolyo